Qaybtii 10aad ee barnaamijka aynu ugu magac darnay Dhibanaha Qarsoon, oo aynu kaga hadalno shakhsiyaadka dhibka la qarsan ee dhibaataysan ee aan codkiisa meel gaadhsiin karin, waxaan ku soo qaadanayaa qisadan.
Dilka waxaa iiga daranaa markaa 10 sano gaaro inuu maxay ahayd kufsi igu daro. Kufsiga la socdo darjiil, dhibaato fara badan. Hataa dilka waa u adkeysanaya, laakiin markuu farxumaysta bilaabay waa u adkeysani waaye. Inuu korka iga gubo, igu duro, maxaa lahayay, nusbaaro mas waxaas korka iga duro. Anigana waxba maana garanayn, waxba maana ogeyn. Ruux laleeyahay waa adeerkaaga oo haddana maxaa lahay ku farxumeynayo. Dilka hataa macsad waa iska caadi, laakiin farxumeys iyo kufsi igu daray.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada amba dhacdada xanuunka badan ee Raxmo Cabdulaahi Qamaam, oo ah gabar xanuun oo dhan u kulmeen. Adeerkeed oo ay dad dhan ka haysatay, iyadoo ah rajo oo ah agoon, ayaa kufsi ku bilaabay, sida ay sheegayso, 13 jir ayadoo ah, ilamaa uu uur u yeelo, caloosha uu ka garaaco, isku daya ilmaha uu ka soo rido, marka dambena ay dhasho canug xanuunsan. Hadda qudheeda gabadhan xaalad kale ayay ku sugan tahay, oo waxaa dhibaato kale ku haya reeraha ninkii dhibkaa u geystay adeerkeed ahaa ee isagu baxsaday. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay idinka oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkaan isugu soo laabanno oo aan xog isweydaarsanno. Xogaha aan isweydaarsanayno marba waa si, laakiin xogtan culeyskeeda ayay leedahay. Balse marka hore, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, oo haddii aad YouTube channelka igala socoto subscribe tidaada, kadibna aad gambaleelka furato, muuqaaladan aad share garayso. Haddii aad Facebook page igala socotana, followdaada iyo like-taaduba waa noo dhiirigelin, horu socosho ayay noo noqonaysaa. Saaxiibayaal, xaadna istaagto, wallah waa jirracooday Raxma xanuunka ay marta keliya. Muuqaalkan share gareeya, meelo badan gaadhsiiya haddii aadan caawin karina gabadhan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekada amba sheekada caloolyowga ah ee uurkutaalada leh ee Raxmo Cabdulaahi Qamaam, oo hadda ku sugan xeryaha dadka qaxootiga ah ee Kenya. Gabadhan hooyadeed iyo aabbaheedba way dhinteen. Ugu horeyn aabbaheed ayaa geeriyooday 8 jir ayadoo ah ayaa hooyadeed loo keenay, kadibna way geeriyootay. Ayeeyaa loo geeyey, way geeriyootay. Intaa oo xanuuna markay martay ayaa la yidhi, bal yaa gabadhan xiga? Adeerkeed ayaa loo geeyey. Adeerkii ayaa soo waday, waxa uu keenay mid ka mid ah xeryaha dadka barakacayaasha ee Kenya. Waa 8 jir. 10 sano markay gaartay ayuu kufsi ku bilaabay. Gubitaan, garaacid, jirdil, balaayo dhan ayuu ku bilaabay, ilamaa jirkeeda uu sidaa noqdo.
Dilka waxaa iiga daranaa markaa 10 sano gaaro inuu maxay ahayd kufsi igu daro. Kufsiga la socdo darjiil, dhibaato fara badan. Hataa dilka waa u adkeysanaya, laakiin markuu farxumaysta bilaabay waa u adkeysani waaye. Inuu korka iga gubo, igu duro, maxaa lahayay, nusbaaro mas waxaas korka iga duro. Anigana waxba maana garanayn, waxba maana ogeyn. Ruux laleeyahay waa adeerkaaga oo haddana maxaa lahay ku farxumeynayo. Dilka hataa macsad waa iska caadi, laakiin farxumeys iyo kufsi igu daray.
Dilka iyo jirdilka iyo xanuunjinta waxaa uga sii darnaa inuu kufsi ugu daray, faraxumeyn joogto ah wuu iska haystay. Waa ilmo, waa dhowr iyo toban jir, 13 jir, 12 jir, 11 jir. Markay da-da 14-ka gashay ayay isku aragtay uur. Adeerkii ayay u sheegtay xanuunada iyo probleemada, wau dareemay waxaa gabadha inay uur leedahay. Wuxuu bilaabay inuu caloosha ka garaaco.
Haddaad sheegtid, haddaan sheegin, waaba sheegi lahaaba, qof aan u sheegta haysan lahay.
Isla markaas waa sheegi lahaa. Qofkaa u sheegana waxay ahayd eedadeeda. Eedadeyna waxba iimayna qabanaynin. Markaa u sheegay waa iska aamusiisay. Saas markay ahayd uu si xun ii diri jiray, uu i gubay. Gubniinkii, waqtigii gubniinka ahayd, uu anoo dhaawac ah aan si xun u xanuunsaday, gacanta infection ay qaaday, aan zaaid u xanuunsaday, haddana walaac igu darsamay, zaaid aan u xanuunsaday, mantaq fara badan. Maxay ahayd eedaday marka maamadii waxay u dhahday isbitaalkan ku geynaa, waa lagu soo baarayaa. Ase marka baritaankii waa ogsanyahay ani uur igu soo baxay, balse ani ma ogi. Habeenkii uu isoo keeyay wuxuu sameeyey inuu maxaa lahaa idilo, caloosha iga garaaco. Markii ma garaaco, caloosha iga garaacaya, madaxuu iga istaagaya, marmarka qaar ceejiyu i ceejinaya, darbigu madaxa iga garaacaya, meel walba dhaawaca iiga yaalo. Waxaan sameeyey markaan garan waaye, wuxuu igu dhiibay kaadidiisa. Waaga markuu barya anoo maxaa lahay gacanta i dhiigayso, madaxa i dhiigaayo, wixii dhan waan iska dabooshtay, dharkaygaan iska xirtay, anoo soo baxay wuxuu ii dhiibay kaadidiisa. Wuxuu ku dhahay markaa lagu dhaho kaadadaada keen, tan ku shub. Aniga waan fahmi waayey. Marka aniga waan qaaday kaadidiisi, maan ku shubin ee teydaan dhiibay. Dhakhtarkan ku dhahay kaadadaada keen, teydaan dhiibay. Teeda markaan dhiibay teyda waxaa leedahay uuraa leedahay, hal bilood uuraa leedahay. Aniga waa naxay, meelna ma garanayo, cid waxaan u sheegtay ma lahan, cidaan u sheegtay ima aaminayso. Qofka og oo keli waxaa waa Ilaahay iyo maxaa lahay aniga iyo maamadaas. Maamada waxay tiri xaafadda ku noqo, maxay lahayd daawo iyo waxaas lagu siinayaa. Aniga waan cabsooday, waxaan sameeyaa garan waaya, xaafadda kusoo noqday. Marka alle markaa xaafadda kusoo noqday wuxuu igu bilaabay kaadada ma dhiibtanaya. Waxaan dhahaa kaadada ma dhiibin, taadaan dhiibay. Wuxuu damcay inuu isasabto kaniini iga, wuxuu dhihi xanuunsan, tiifad iyo waxaas ku haya, kaniiniyo fara badan oo i siiyo. One maal bahalka laxda idaale baasha lahay baradeeda inuu i siiyo, uu dhaho cun. Oo maxay ahayd markii laba bir ka soo wareegtana ka bacdi inuu jug igu daro, uu caloosha la iga garaaco, meel kale ima garaaco, caloosha iga garaaco. Ani waxaan sameeyey markaan garan waayey waan iska soo baxay. Hay'adaha iska galay, hay'adaha maqlay inaan wax loo dhibaato loo sheegto, idaacadaha iyo meelahaas ka maqlay in maxaa lahay dad wax caawiya inay jiraan. Saas darteed waan raadsaday hay'adii, hay'adii aan dhibaatadeeda u sheegtay, arrinteedaan la wadaagay. Hay'adda ay caawisay, soo kaxaysay. Cunugii dhibaato fara badan, walaacii, xanuunkii, gabar waxaan haysanin, cid garab aan siinin aysan jirin. Hay'adda say ii hayso cunugii waan dhalay. Cunugii inay nafaqadaro iga dhacdo, cudur kale ay ku dhacaan. Haa, maxaa lahay gabadhii maxay ahayd ee zaaid iga xanuunsato. Gabaraan dhalay. Maxay ahayd gabadhii ee zaaid iga xanuunsato. Keligii markaas meel degnaa, gabadhii anaa haystay. Gabadhi wixii la siinaya ma aqaani, naaskan si naaska cunto ma cuno, wax ma haysti, waxaan ku cuno ma haysti. Naaska maxay ahayd waxaana cunna caanihii oo maxaa lahay nooc kale aan siinin naaski cunta ugu maxaa lahay way ku saxarooni, zaad ay ugu jirini. Saas u ahayd. Maamada maamo kasay hay'adii markay fiirsanay dhibaato haysto way soo kaxaysay, maama ii keentay. Maamada hadda aan la joogo waxba iskuma nihin.
Muddo markuu caloosha ka garaacayay oo baabi'inayay oo caloosha ka tumayay oo caloosha ka garaacayay, maxaa dhacay mataqaanaan? Waxaa dhacay gabadhan in ilmihii ay kasoo dhici weeyaan. Marka horeete uu silciyey, dhowr nuuc uu ku sameeyey, laakiin ilmihii waa soo dhici waayeen. Ayadoo dhiban oo dhiigbaxaysa ayay baxsatay, cid kale ayay u tagtay. Maamadan ayaa gacanta ku dhigtay.
Umul ah, ilmo yaroo mujuqo haddana xanuunsan haysata, gabadh yar oo xanuunsan haysato, oo sida la ii sheegay dilkii iyadoo uurla lagu tumanhayay iyo tacdiyadii loo geysanayay, qoorta maroorsanta oo farihii iyo gacmuhu kala maroorsan yihiin, madaxa jugag badan kaga yaalaan. Gabadhan waa gabadh ay ku furan tahay brobalayn aan lahayn dhammaad. Waa qofaan habeenkii seexanin, waa qofaan qoslin, waa qofaan farxin, waa qof ay dhibaatooyin qof bini aadan ahoo Islaam ah oo jidh islaamnimo leh uu ka diira ay ku yaalaan.
Annagaa la murugoona, islaamka ruuxay arkaa la murugooda. Iyadoo saa tahay, Soomaali dhibkeedu ma yara, hadal qaadkeeda badan. Wataa tii bannaan uma bixi karto, iyadoo securitygeeduba una sugnayn oo reerihii dhibaatada u geystay. Ninkii markuu fokaday layidhi naagta aan dillo saynan ninkeenii aynu wiilkeenni ugu soo rogin maxkamad iyo maaragtay iyo kiis aynu ugu soo rogin oo iyagu ay qariyeen, yee haddana waxay qabtaa aflagaado iyo handadaad. Waa qofaan bannaan u bixi karin, waa qofaan maaragtay bulshada wax la qaybsan karin, waa qof ilmo xanuunsan haysata, waa qof barbaleen dartii sankeeda dhiig ka socda oo say u joogta sanka dhiig ka imanhayo oo isbitaal loo dhigahayo. Tira ka afar jeer, tira ka shan jeer, ilaa bishii rabaa ilaa inta udhexaysa isbitaal bay gasho intaa ay taallay. Waxaasuna waa barbaleyn ku furan iyo dhibaatooyinka fikirka iyo walwalka iyo mashquulka iyo qalbi xumada iyo niyad xumada iyo dhibka haysta. Allah subxaana wa tacaala baa dhibka bixiya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, waad caawisaan dadka, Allah idin caawiyo. Qof kastaan aakhirada iyo adduunkiisa wixii uu geysto isagaa iska leh, wixii uu sadaqadaysta isagaa iska leh. Gabadhaa yar oon hooyo haysanin oo iyada oo 4 bilood iyo maaqaan wax lamida jirta oo ay hooyadeed dhimatay, aabbaheedna iyadoo uurka ku jira uu dhintay, arxan dadkii ugu xigay ay sidaan u galeen oo tacdiyadan iyo dhibaatadan ay u geysteen, waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay dartii ku caawisaan. Alla dartiis wax ka weyn oo laysku caawiyaa ma jiro. Maalinta qiyaamo qabiil ma jiro, in hebel ma jiro, fulaan ma jiro, anaa ku dhalay ma jiro, waad ila dhalatay ma jirto, saaxiib baynu ahayn ma jirto. Waxaa weeye nin walba wixii uu maalinta uu hormarsaday unbaa maaragtay gadaal uga imanaya. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanhayaa, anoo hooyadii Soomaaliyeed ee gabadha hadda gacanta ku haysay ah, inaad gabadha Ilaahay dartii aad ku caawisaan. Ilmaha yaree xanuunsana midhikaalkaa haysata, iyaduna xanuunsan oo qalbigana ka xanuunsan, korkana ka xanuunsan, meel indho ma leh, meelay u baxda ma leh, meelay u socoto ma leh, cid ay arxansato ma leh, cid ay garabsato ma leh, hooyo ma leh, aabbo ma leh, ilaa Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta unbaa maaragtay u joogo ay leedahay. Kan maanta ka adkaysan waree waa wiil Soomaaliyeed, Allaha caawiye. Waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh, cod dheer iyo cod gaaban, inaad gabadha masaakiinta aad soo caawisaan, ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah Ilaahay wuxuu sahlayo.
Dhibaatada iyo xanuunka intaa leeg cid walba oo bini aadan ayuu ku dhici karaa, laakiin wakhtiga iyo waayaha ayaa u qoray gabadhan Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, inagoo og in gabadhan intaasoo xanuuna ay martay, waxaa idinka codsanayaa in Raxmo aanu ku fiirsan dhibka iyo murugada oo keliya inta daawano indhaha ku fiirno aynu ka gudbin. Laba option ayaa kuu furan. Gabadhan lambarkaas shaashada ku qoran ayay leedahay oo lagu soo qoray. Wac, hubi xaaladeeda, weydii. Haddii ayada ay noqoto caawi oo waxa u awoodo u dir, balse ugu horeyn wac, iska hubi. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, haddii aadan wax awoodin, inaad muuqaalkan u sheergarayso oo meelo badan aada u gaarsiiso si loo caawiyo. Ogow, qof adiga daraada haddii uu ku arko ama adiga sababtaada haddii uu ku arko, waxay lamid tahay inaa caawiso, ajirka qeybaa ka leedahay. Wax annaga dhaqaalaha kama rabno, waxba kama rabno, keliya waxaan rabnaa in la caawiyo. Balse waxaa dardaaran ah in la waco inta aan caawinaada loo samayn ka hor gabadhan oo xaaladeeda ama marxaladeeda la ogaado. Walaalayaal, kufsigii iyo dhibaatadii wuu badanayaa, xilli xun ayaa lagu jiraa. Qof walba oo nagamida ayuu dhib gaari karaa. Dhibaatadii aan isku fiirsanin. Muuqaalkan waa laysoo diray, waa laysoo diray, waa laysoo diray, shaloo dhan laysoo dirayay. Xalay ayaan daawaday. Wallaahi billah inaan seexdaan rabay, hurdada waa iga xumaatay. Xanuunka gabadhan ay martay, jir waa la gubay, waa la garaacay, waa la tarjargaray oo la cinqaabay, maskax ahaana loo dilay, dhinac walba laga baabi'iyey. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u haaradhayo, isaga ayaa quluubta iyo jirkaba badbaadin karo. Laakiin shakhsiga noocaas u dhaqmay waa mid xitaa waalidnimada nacsiinaya bulshada. Waxaana codso lahaa in go'aan laga gaaro oo tillaabo laga qaado. Nolosha adduunyada ujeedo waa cad iyo madow, maalinba si waa, laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay inaad ogaato in maalinba qof caawinaad u baahan yahay. Maanta Raxmaa caawinaad u baahan, inaan caawino. Muuqaalkan maadaama uu yahay muuqaal urkutaale iyo xanuun badan, intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa. Ma joogno xilli aan qosolno, wallaahi.
Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmayno ee barnaamijkeena Dhibanaha Qarsoon, waa walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.